Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, walaashiina Munaas. Xaabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka animada waxaa waaye subaxdaanay taa soo kacay. Shalay Niagara Falls aadnay, ilmaha lasoo dalxiisnay. Hadda hoteelka joogaa, soo ujeedeen, ma ujeediin? Skincarekeyga soo suubsada, wejigeyga soo dhalaala, ujeediin, alxamdulilah. Marka waxaa aan rabaa inaan intuso qolka hoteelka meesha aan seexanay anigii caruurteyda, hadduu ila yiraahda, anigii afarteyda ilma, ma fahanteen? Marka insha Allah, maxaa dhahaa, intaasaan ila qaybsanayaa iyo subaxaneet waa noqonaynaa, gobolkeena ku noqonaynaa, bad laakiin aday intay gobolka la aadin waxyaalo kale yarna subina isku dayana, hadduu ila yiraahdo. Soo dhawaada asxaabteeda. Haddii aad channelkayga ku cusubtahay, kusoo dhawaa niyataafa qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtayna, aadi aada kaaga mahadcelina sida quruxda badan aa ila joogtid. Haddii aa routine aa jeceshahay, haddii aa vlogs aa jeceshahay, waxaa jeceshahayba, channelkaaga waaye. Like noo saar insha Allah. YouTube wuu noo share gareynaya, noona comment garee, noo like garee insha Allah. So hadda skinkayga soo suubsaday, sariirtan ku seexan waaye. Insha Allah waan tusaya qolka ilmaha. Hadda waxay jiraan dabaala jiraan, waa la waday ana dabaashooda, biyaha hoos, swimming hoos ku leeyihiin. Waa ugu soo talagalaba markii oo dharka packing gareynaya, waa aragteen, swimmingkaasaa la geeyay. And then insha Allah waxaa waa quraac yaraa Tim Hortons ka raadsaneynaa. And then maxaa la dhahay, waxyaalaha yar aan subinayna isla arkeynaa. Soo dhawaada channelka, channelkiina waa. Waxaan rajeynaa inaad channelka aa ka heshiin. Marka yeah, let's go, ani tuso qolkan iyo wixiisa. Already waa mess gareen, okay, because xal waa daalneen oo nin walba tacbaan u ahaaye, Niagara Falls kusoo daalnay, but laakiin hadda qolka suu egi waxaasaan tuso asagoo kastoo yar isdhexyaalaha, don't mind it. So let's go. Tayda hadda qolka waa kanaa. Qolkaaneta aan maxaa la dhahaaye, meesha koo uu ka bilaabanayo waa maujeediin, xagga skincarekeyga ku suubinaaye. Inta qolkooda waaye, qolka aa jiifana waaye. Maasha Allah, waxaa waa adi hotel yar oo iska normal ah waaye. And then that's it, sariirtiisa wixiisa. Intana muraayadan waa ujeediin, anaa bay arkaysiin anigii saakadeeda. Maxaa la dhahaye, that's it. Qolkan waaye, halkan qol uu leeyahay. Inta Amiira gacmaha tataabtay. Marka maasha Allah tabaarakallah, intaan iisoo hartay because hadda ilmaha hoos ay jiraan, waxay ay suubinooyin swimmingkooda suubinooyin. Kan kursigu noqonaa, okay. Waxaa waaye ana afarteeda ilma, laba ana waa isla seexanayeen, labana waa isla seexdeen adigo. So qaar intay seexdeen ahayd. Marka maxaa la dhahay, ana hadda kareemadooda waxooda u diyaariyay, ana barfuunkay waxay kusoo qabaystay, balaakiin kan kursigu noqonaa. Markuu kursi noqonayana manitusi kariya, ayaga inay suubiyaan waaye, an isku celin kari, laakiin kursi asoo ah sariirna uu noqonaa, kursina uu noqonaa, okay. Kan waxaa waaye fadhiga camal waaye. Meeshaanayta maxaa la dhahay, maxay ku haayeen ana maxaa la dhahay, nala inta ku yaala. Intana coffee table alaabteena noo saara, masoo ujeediin? Coffee table kaaneeto ilmaha maxaa la dhahay wax saarteen intaa la dhigaa, miiska agtiisuu yaalo, okay. Intana kii buug wax akhrisanaya, xaali pizza aan cunay waa yaalo iyo cabitaanadooda iyo waxooda. Maxaa la dhahaye, oona dharka wasaq ana qashinka meesha la gashanayo. Boorsadan intay taalaa alaabta inaan xareyno waay. Kanaa soo qaadanay markii Niagara Falls aadayna, sooda cabitaano iyo biyo iyo waxaas ilmaha ugu ridno, okay. Marka maasha Allah tabaarakallah, intana maxaa ku yaala? Coffee. Coffeegaasaa suubsanaa. Jabi waxaan iska galaan ku dhahay oo khatar ah. Inta coffee noo yaalo, soo ujeedin. Inta caano oo Amiir hadda dhow ugu shubo waaye iyo caagadaheena. Ana water bottleka inta iska dhignay. Inta waxaa ku haysanaa fruit, okay. Ilmo markay kula socdaa, mataqaanaa, ilmo markaa haysatid waa in aad yaa kusoo tala gashaa wax kasta, ma fahantay? Because maanta dhan baahi yara iska qabanayso. Caagadahan intana anagaa soo gadanay. Inta coffeegooda waay. I actually wanna try coffeegooda. Coffee inta ku haystaa may dhahan. And then where's caleenta? Okay, this is a black tea waaye haddii rabtid camal. Kana waxaa waaye coffee waaye, sokori waxaas. So hadhow afa coffeega suubsanaa. Sectionkaneeta waa sectionkii coffeega waaye. Microwave inta ku yaalo haddii wax kululeysaneen, which Amiir caanihiisa xooga ugu qandiciyaa. Intana fridge-kaneeta waxaa noogu jiro caano Amiir leeyahay iyo yogurt aa usoo gagaday aa ku jiro oo usoo qaaday ahayd adeega markii aadaay. Marka maasha Allah, intaan waaye hoteelka. Musqushaan i tusaaya alaabteyda. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin, maxaa lahaa, inta musqusha waaye. Musqushaaneeta waa iska musqul iska normal ah waaye ya.
So musqusheena waa tana, basic simple waaye. And then maxaa la dhahaa, meesha lagu qabaysanayay, that's it. Taawaladeena waxayna noo yaaleen. Weli hadda anagaa hoteelka halena, laakiin markii imaaneyna wuu iska fiicnaa, nadiif u ahaay. So marka maxaa la dhahaay, laakiin waan ku qabaysanay, routinekeena saa ku suubinaheed. Intan waxaa waaye viewga waaye, qolka jiifka anaytusay viewgiisa waaye. Dhinaca kale oo kuraasta oo kursiga oo laamanayaan, asagana view kala yaalo. Alxamdulilah, it was good. So subaxdaaneyd waxaan ila qabsanayaa hoteelkayga, routinekayga, waxay aan qabanay ilaa inta aan kasoo baxeyno oo gobolkeena ka imaaneyno. Ada safarkeena wuxuu ahay safar iska gaaban uu ahay, dalxiis ah. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waxaan ila qaybsanaya inta yar, waxa yar aan suubineyna. Intan waxaa waa hoteelka markii iridiisa laga soo galaayo waaye, baawur qaarkood waa baxooyin. Soo baxay hadda hoolka waaye, soo ujeediin hoolkii aan soo galay. Hoolka qolkeena markii kasoo baxay hoolkiisa waaye. And then waxaan aan rabaa inaa aada elevatorka, inaa aadaa rabaa haduu lee yaraado. Ilmihii meeshii ku qabaysanayan soo fiiriyo oo soo quraacna inaan usoo gado. Quraacdana marka aan soo gado, waxaa rabaa qol kale inaan kusoo qaado. Markay soo qabaystaan, quraacdooda cunaan, kabacda hoteelka inaan ka baxno waaye oo jidka hidgareena waaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhahaye, soo jeediin ana wiishkaa sugooyaa. Soo wiishkaa soo galay, maasha Allah, wiish khatar yar ay qabaan. I don't like wiishka markuu hoos u degaayo, waxaa waaye madaxay wareeraa kastoo zoomtan buu dhahay. Marka alxamdulilah, waa soo baxna. Waraa ku jiraa because laakiin codka inaan nii dhaafaa rabo, soundiga, sound meesha ka yeeraay. Marka codka clear zaid miila ahan miya cajibinin, so taasoo codnigu saarooya. Codkii fahmi waayaba anaa codnii saarooyo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, wallah dalxiiskan bay muni sheegnaa. Hadda waa soo noqonay, alxamdulilah. Fun yar oo iska gaaban oo farxad iska ahayd, maasha Allah. Intan waxaa waaye elevatorka markii aan kasoo baxno, okay, ana hoolkii ana irida waaye laga soo galaayo hoteelka. Maasha Allah, qurux waaye iridiisa hore waxa markii lasoo galaayo. Haddana intan waxaa waaye kor aan kasoo qabtay kaamirada, meesha oo hoteelka aa ka bax booking ka suubsanaysid hortadiisa wixiisa waaye, maasha Allah. So waxaa waaye mataqaanaa simple waa simple. Ana markii dambe quraacda anoo aadaa waxaas maniisoo duubin because waxaa waqtiga igu yaraay waaye. And then intii waxaan yarnay duduwaay, kabacdi waqtigaaba igu yaraadayba. Markaas quraacdii ilmaha usoo qabanayna, qolkaa u geynaya haduu la yiraahda. And then waxaan lahayaa quraacdooda waxooda inaan siiyo. So hoteelka wuxuu leeyahay meelo badan uu leeyahay. Gul intaa in yar lan kasoo duubay, hoolal badan kasoo duuban. Hadda quraacdii u socdaa. So banaanka u ahay quraac, maxaa lahahay, meesha laga soo galaayo quraacdan wuxuu ahay meel hoos u ahaa. Quraacdooda lasoo qaaday, pancakega lasoo qaaday iyo syrupka iyo qaandooyinka, smoothiega seta, strawberry banana smoothie iyo maxaa lahahay waxa kasoo qaadnay iyo mango smoothie. Intan fruitkian ku haya, fruitka weli wax cuna ma leheen ahayd. So waxaanay taa ku quraacana iska cunnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa ilmaha waa quraacdooda waaye, anaga dadka weyn Tim Hortonka mareyna, okay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa lahaa pancake yaroo iska qad. Pancakegooda very good actually, their pancake waa ka helay. So pancakegooda saxankiiba waxaa ku dhex jira laba xabaa ku dhex jira. Inta waxaa waaye hot tubka waaye. I don't want dadkan inaan ku qabto because anigaba ma jecli ilmaheyga inaa aan video soo geliyo, so I'm trying inaan soo gelin. Intana poolka waaye, slidekaas uu leeyahay. And then hot tubku leeyahay, wiil yariisa ku jira head iyo aabiis iyo so kaamirada kala cararaay. But amazing wuxuu ahaa hotel fiican u ahaa, dada jojoogin. So intaas leniga soo qabtay. Intan waxaa waay qolkooda gymka ay ku suubiyaan waaye, gymka, workoutka iyo waxaasieto. Gudaha waa ka xiran yahay. Waa soo baxnay hoteelka, ilmaha quraacda soo siin, kasoo bixiyay qaweyska meesha markiin jooga ilmaha soo wadahay. And then gaasoo ku shubanoonaa. And then waxaan aragnaa haduu la yiraahdo Popeyes mareynaa, qaada ilmaha u gadaaya. And then waa baxeynaa, gobolkeena ku noqoneynaa. So waxaa soconeynaa ada 4 saac iyaa soconeynaa hadduu Ilaah yaraado. Marka it was fun u ahaay, ana meel kastoo ii buuxdaa, that's it. Ana strawberrygii iyo bananaha ku quracda aniga. Ana maxaa lahaye Tim Horton mala marinba, dad kalena okay ahayn. So hadda ana Popeyes dalbay, qadadii aan dalbay, qadadii aan sugooyaa. Maxaa lahaa cabitaanadii aa rabaa inaan ku shushubo. Ina qadab badanaan dalbay ahayd. Naagta ay la hadlaysay waxay dhahday kulli hal bac ma kugu shubaa? An waxaan dhahay haa, laakiin nin walba goonigiisa ugu dhigayno, sidii u kala siiyaan dhahay baawarka igu jiraane. So iyadaa la hadlaya ahayd. And then maasha Allah, tabaaraka, ilmihii ana waxaa usoo qabtay ana Fanta iyo Coca Cola iyo Fruitopia iyo nin walba wuxuu soo juice garaystay ahayd. Ayaga baabuurka igu sugooyin familka dhan. Marka anaa soo baxay, waxaa alxamdulilah, alxamdulilah, walaa ilmaha aada u farxeen. Waa iska fiicanta haddii aa hooyo aad tahay In aad ilmahaaga meel aad geysid, waayo waxaa waay ilmaha markay iskuul ku noqdaan, special cunugka haduu grade gradeka afarka uu jiro iyo saddexaad meelahaas, waxaa lahay, "Maxaa suubiseen? Waxa qoro summerka, wixii suubiseen qoro, kan yeel," waxaasaa la dhahayaa. So ilmaha, in order to feel them good, inay dareemaan, you have to in like dalxiis yar xitaa iska geysid, xeebta yar iska geysid summerkii, ina meelaha ilmaha ku ciyaaraan la geeyo, soo daa markay iskuul ku noqdaan inay ka sheekeeyaan. So alxamdulilah, it was very successful uu ahay oo trip uu ahay oo gaaban. Aad iyo aad ugu faraxnay, waa soo baashaanay, waa soo maskaxda soo degsanay. Marka asxaabay, haddaa muuqaalkeyga intaan aan kusoo gartan, like ii saara, ii share gareeya, ii subscribe gareeya. Insha Allah subscribe waa noo socdaa, 6000 wax yaraa nooga haray. Keep going, guys, noo wada. 10,000 aa rabnaa inaan gaarno, adan ka bacda wax ka badnaa rabnaa, 100,000 yaa insha Allah. Idinka xaggiina yaa Ilaahay kasoko, idinkana idinka ay gaarsiinin kartiin. Waxaan aan rajeynaa ina ay gaarsiisiin. Anigana waxaa aan iga ballan qaadaya muuqaalo qurux badan oona kala daran inaanay soo duubo mar waliba. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugula xirantihiin. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kalenta iskula kulmeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.